Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, isii gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii aan ka gaari karo hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan rabaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idiin salaamay, inaan ka hadlo arrintii Guriceel u dambeysay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la wareegay magaalada Guriceel gabin ahaanteed, ciidamadii sunnana ka baxeen. Horta dowladda waa mahadsan tahay, ciidamada qalabka sida waa mahadsan yihiin. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, horta sunna wal jameeca odayaashan ku qaraabaya dadka dhan waa sunni. Horta Soomaaliya ani shiica ma arkin, kulli sunniyaa la wada yahay, ilaa galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, kulli yacni sunna la wada yahay. Marka waa dad ku qaraabahaya magaca sunna alwaljamaaca ee ayaka shirka ku jiraano. Marka waxaa idin sheegayaa dowladda Soomaaliyeed horta waa mahadsan yihiin, ma eedeehayo, Qoorqoorna ma eedeehayo. Digniinaan wadaa, digniinaa wadaa. Wadaadaha xalay iridaa u furteen, waa bixiseen, meeshu way ka baxeen oo way ka dhaqaaqeen. Kabtay ma aragtaa ka dhacday shala galabtii dagaalka qaraar markuu ka dhacay, maslaxa iyo waawaanaa timid, dad ganacsato ee galeen, waxa uun loo fududeeya inay ka baxaano. Waxaa idin sheegayaa sunno kuwaan isku sheegeen horta daday soo abaabulayaan, dad johole eh ee wax ogeynin, ee maanta dadka halka meeda wada dilaacay meesha yaalo, dad sidaasoo kaleo xabad ogeynin oo reer baadiye horta soo xarayhayaan. Waxaa idin sheegayaa hala fara jignaado, magaalada afarteeda gees difaaceeda hala adkeeyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel walbay joogaane, xeraalo meel walba oo magaalo Soomaaliyeed ee maanta Galmudug ka tirsan ee joogaan, ciidamada heegan hala geliyo, ciidamada heegan hala geliyo. Me haddii Guriceel soo geli waayo, meel kaley ku dhufahayaan. Waxaa idin leeyahay dadka hogaamiyaasha eh, ciidamada saraakiisha eh, dadka waxaga eh, waa idinla dardaarmaya. Dhimasho intaan hanoogu ekaato, dhimasho intaan hanoogu ekaato. Ummadda baabaaday, ummadda dhimatay, ummadda yacni ayakoo yacmooga xabadda iskaga timid, alaan hanoogu ekaato. Dhiig daata ana kama galno. Odayaashan awalba yacni waxay rabeen waa la sheegay in la soo qabtay ahayd. Ani waa ka xumaa maanta inuu inta baxsado, waa ka xumahay. Ilaase dowladda ayadaa iga xog ogaal badane, in la soo qabtay ahayd. War waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Xasan Sheekh iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dharbaaxshaday nagu dhufteen. Ilaa waagadan qaran madoobaan haysato. Ciidamada Soomaaliyeed ciidamo oo laysku halay kara maaha nala taagan yahay. Waxaa la rabaa logline in lala geliyo, waxaa la rabaa dowlad kumeel gaara in noola dhiso, waxaa la rabaa inaa ciidamo Qaramada Madow ka socdaan yimaadaano, kuwa Afrikaanka inayna dhex fadhiyaano. Soomaaliyay, dharbaaxshada nagu dhacda tii labaad waatan. Dadka ciidanka kala qaybihayo ee heer hebelyaaraba la kala saarayo, ninka rag eh ee maanta dagaalamayo ee rabo waddankiisa inuu gumaysi la geliyo, Allah ku naxariisto. Wadaad lacag soo qaatay, nin lacag soo qaatay, shisheeye ka soo qaatay, nin daba dhilif ah, nin waxa ah wiilka 20 jirka amba 30 jirka ah ee maanta dalkiisa inuu gumaysi la geliyo, ee kumeel gaar laga dhigo, ee ummadda Soomaaliyeed rafaad loo geysto, ee ilaa Raas Kabona iyo Raas Caseer wixii ka yimaado ee ka yimaadaano, ee adduunkana caddaan iyo madow saas noola dagaalamayo, ee maalin walba Qaramada Madow la taagan yahay, ee diblomaasi lagu dirirayo, ee maalin walba Washington taagan nahay, ee maalin walba yacni diblomaasi dagaalka ku socda la yaabayo, ee Kenya ilaa Afrikaanka ciidamada ka jooga rabaan inay Soomaaliya sii joogaano, ee Ismaaciil Cumar Gelle ugu horeeyo, ee ugu horeeyo.
Kenya ee ugu horeysa kuban xataa ee Ilaahay kuma sama darnaadee, magaciisa wuxuu ahay, ee Ethiopia ugu horeyso, ee ugu horeyso Uganda, ee Burundi ugu horeyso, ee inta dowladee maanta ciidan ka joogo, ee dagaalka ay wadaan yihiin inay Soomaaliya sii joogaan, ee mushaar qaataano, ee mushaar qaataan oo askarigooda $1000 iyo lacag kasii korayso iyo xee diidiisii oo la shubay, ee Soomaaliya inuu ku mushaar qaata rabo, ee maatada inuu laaya rabo, ee Soomaaliya inay wax naqanin la rabo, ee 10 sano oo hadda dhiman sida Talyaaniga 10 sano camal nala geliyo loglon, ee Soomaaliya iskuma talisa kale na yiraahano. Wallahi dhalinyarada Soomaaliyeedana dhigtay, wiilasha Soomaaliyeed ee odaasha koofiyada saliidda la dagaalamayo, ee nina dowladda kasoo horjeeda la dagaalamayo, oo nina diin wadana la dagaalamayo, oo nin shaydaana la dagaalamayo, oo nin lacag soo qata la dagaalamayo, ee ummadda qabiil u kala qaybihayo. Soomaaliya waan ka xumahay, waa ka xumahay. Raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed wax baa ku dhacay. Raggii Soomaaliyeed aqliga wax ka qaaday ma aqaano. Adduunka lama socdaano, aakhirana ma jiraan, adduunna ma jiraano. Runta haddaan ka waramo, adduunna ma jirtiina, aakhirana ma jirtiina, meelaa jirtiinaba ma aqaano. War waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee madaxda noo eh, maanta ra-iisul wasaaraha waxa u hambaliyeeyey ninka la leeyahay Siciidani. Siciidani maxaa looga hambaliyahaa? Shalay aniga waxaan sheegaya ma yihiin, waa soo baxayaan ma idiin iray. Iska dhaafo majaartaanka kale, iska dhaafe majaartaanka kale, iska dhaafe. Waa Ismaan Maxamuud. Saddexda nin ee maanta tartamayso waa Ismaan Maxamuud. Inta kale ee xisbiyada hebel halow heli, hebel labow heli. Maxaa idiin dhahay Soomaaliyey? Dadka hambalyahayo Facebookyada ka hambalyahayo, dadka dhahayo Puntland horey u martay, dadka dhahaya qabyaalada hayso, walaalayaalow, qabyaalad ma taalla meeshaan. Waxaa taalla qaran in la difaaco, waxaa taalla dalka bad iyo biriba in la difaaco, inan wax walba la qabsado, inaan yacni heer hebel ay wax naqa karin. Waxaa idin sheegay shalay, shalayay ahayd, waxaa ka soo qabtay xisbiya Majeerteen eynadow meeshaas ka soo baxo, dhegta baal isuuraha idin dhahay. Majeerteen waa leesla soo dhaafee. Ismaan Maxamuuday timid, Cumar Maxamuud kuma jiro, Ciise Maxamuud kuma jiro, Maxamuud Maxamuudkiyaaba keel heeray fahmi. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow ee hambalyeehayo ee meelahan la ordaayo, waxaa la yiray yamiinta aamiinta yeeraysa madaxayga ee aroorta. Waa shacabka Soomaaliyeed waxa loo tashahayo, waxa xisbiyada loo yeelayo waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa qabyaalad gobol walba qabiil inuu isku kooba rabo oo qabiil inuu isku kooba rabo ee caawa aawa xisbiyadii ee kalo, aawa wixii kalo. Waa dad lasoo abaabulay, waa dad lacag lasoo siiyey. Laba degmo iyo hal degmo iyo laba tuulo ee doorashada ka dhacday, hal degmo iyo laba tuulay ka dhacday. Wuxuu leeyahay layma hambalyayo. Ilaan adi iyo Rooble waa isla shaqaysatiin. Rooble inuu doorasho rabin waxaa ka daliile shalay kii 30 malyamo oo soo duudku ku wato iyo ninkii yani waxaa ahaay hay-adda nise hogaamiyahaye Yaasiin Farey oo meel inta ula tagay afkiisa waxaa kasoo fakata. Soomaaliyay, khudbadiisa waa fiiri kartiin. Wuxuu yiri ciidamada NISA yacni inkastay iskaalmeeyaan qarash inta isku aruureen oo kii dhaawacmay iyo kii dhib gaaraba lagu kaalmeeyo. Ani wuxuu yiri sanad iyo baran shubaha uu yiri, amba 6 biloodan shubaha amba sanadaa shubaha. Doorasho ma u socdaan in sanad hadda ka fikirayo inuu lacag shubo ee ciidamada yacni lagu waxeeyo ma sugaya. Soomaaliya doorasho ma rabiya? Maya, doorasho ma rabiyo. Doorasho wuxuu rabiyo ma jirto. Runtaa idinka warramaya. Horeyna waxaa idinku sheegay dowladdan Soomaaliyeed waxay cagaha ee dhulka u saari laadahay waa nimanka Hawiyo. Nimanka Hawiyo yaa soo adeegsado? Ma Jarteen. Yaa duurka ugu soo qaraaba Carab? Ma Jarteen. Nimanka Ma Jarteen ee isku sheegeen xeed Arajan, Arajan nimankaa isku sheegeena ayaa nimankana adeejiyaano. Haddii layska qabanin Soomaaliya dhalinyaroy, haddaana laysku tegin ee qabyaalada iyo qurunka iyo waxaa wadna inta iska daynin, ee caawa 2 iyo 13 nin Ee aqoon-yahan ahaynina horta waddankaa badbaadiyey, aa xurnimada keenay. Maanta xurnimo haysano oo dowlad haysano oo wax noo kaalmeeya haysano oo aqoon haysano oo qarash haysano oo wax walba haysano ee Soomaali diyaar u tahay. Soomaali waxay diyaar u tahay waddankeeda inay badbaadiso, kan dal iyo dibad joogo. Haddii gacnaha laysqabsan waayo ee caawa arrinta soo socota laga hortegi waayo ee maanta meel walba qabiil inuu ooto ee qabiil ooto raalli ka tihiino, Facebooka dad badan oo ka hambalya arag. Maxaa hambalyeyeysiin? Maxaa hambalyeyeysiin? Garooba inuu hal qabiil qabsado ma u hambalyeyeysiin? Soomaaliya, aniga waa idinla yaabaye, Garooba inuu hal qabiil qabsado ee ummadda kala baabado ee ummadda isnacdo ee ummadda kala go'do ee Soomaaliya sagaal dowladood kala naqato, 200 dowladood kala naqato, miyaan u hambalyeyeysiin? Soomaaliya, miyaa u hambalyeyeysiin? Aniga dadka Soomaaliyeed la yaabay, dadka Facebooka ka shaqeeya la yaabay, dadkii waxbaa difaacayna la yaabay, dadkii qabyaalad iyo qurun iyo wax celin iyo cufi qalbiga ugu jiray. Mar waxa ma u hambalyehaysiin inay Garooba go'do? Miyaan u hambalyehaysiin inay Hargeyso go'do? Miyaa u hambalyehaysiin? Yani waxa u hambalyehaysiin maba taqaaniino. Dadka Soomaaliyeed sixirka haya la yaabana aniga. Waxa u hambalyehaysiino ilaa madax ilaa shacab, waxa u hambalyehaysiino ma aqaano. Waa Ismaan Maxamuud saddexdooda, saddexda maanta xisbiyada yeeshay ee maanta dhahayaano magaalo hebel waa layska qaaday. Aawa xisbiyada kalo? Aaway Leelkaso? Aaway Warsangeli? Aaway nimanka lagu faanay magacood waxay ahaayeen Dhulmahanto? Aaway Madhibaan? Aaway Jareer Weyno? Aaway yacni Soomaali weynaa degane? Aaway Soomaaliya? Xaggee la aaday? Aaway xisbiyada? Maxay ugu dhex muuqa waayeen? Mar waxaa idin leeya, waxaan hambalyeeyeysiino iyo waxaa arkaysiino iyo nimanka shaydaamanka ee maanta ee waxa fadhiyaan ee lagu adeegto ee Hawiye magaciisa sheegtaano ee ku Hotel Aljasiiro joogaano ee lagu shaqaysto ee maalin walba dameerka duudka laga rarta eh ee waxay gartaana jirin ee dadna ka nixin ee dadnimo ka nixin oo hubka laiskugu dhiibo ee ayaka dagaala la yiraaho ee hub loogu keeno Muqdisho oo loogu keeno Galmudug oo loogu keeno Hiiraan oo meel walba loogu keeno. War dad Hawiyo oo maanta siyaasi ah oo na badbaadi kara ma joogo Soomaaliya. Runta haddii laga warramo, runta haddii laga warramo, nin siyaasi ah ee Hawiye ahe maanta na badbaadi kara ma joogo. Dhalinyarada Hawiyo, waxaa idin leeyahay, dhalinyaro Hawiyo iyo midi yani ani dhalinyaro kala soocima ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, Hawiyena ma jiro, Daaroodna ma jiro, Dirna ma jirto, Raxweynna ma jirto, Soomaali weynaa jirto. Soomaali weyn gacnaha ma iskaga qabsan karnaa? Soomaali weyn haddaanana dalkayna ma badbaadsan karnaa? Odayaasha miciyuu ku dhiiglaama iska bixi karnaa? Shasheeyo u shaqayska ma iska bixi karnaa? Tigreyga kan u adeega ma iska bixi karnaa? Tigrey fikrad tigreynimo ee maskaxda ugu buuxdo ma bixi karnaa? Soomaaliya, been laysku sheegi maayo, been laysku sheegi maayo. Waa laysku soo galay. Dowladdani inay sheegto waaye. Dowladda waxa Qaramada Madow ka haasto inay sheegto, inay qariso ma aho. Inay dadka Soomaaliyeed u sheegto waddankooda gumeys la geli rabo, inay maalin walba u balbalaariso ee maalin walba u sheegto waaye waddankooda in la geli rabo logland ee la dhihi rabo dowlad kama jirto ee dowlad awood la waayo ee mid kor looga taliyo ee 30 sano ninkii la rabana lagu dilo, ninkii la rabana laga baxsado ee xabsiyaha noola sumeeyo ee kii maanta yah Soomaaliyey, kii maanta Soomaali u nuunucsado. Ballan waxaa idinka qaaday in xabsiyada idinla sumeeyo. Xabsiyada maanta xurnima haysana, waa hadli karnaa maanta, waxaan rabnaa sheegi karnaa. Ilaso logland haddii la geliyo, uqsim bilaahi, caddaanaan aqaanaa, caddaan wuxuu yahaan aqaanaa, heer galbeed wuxuu yahaan aqaanaa, dadka maanta nootashaa waxay yihiin aqaanaa. Xabsiyada haddaa idinla sumayna sida Faarax Golle iyo ninkii hore ka horreeya ku dhimaayay xabsiyada. Faarax Golle todoba xaboo liinuu cunyay xataa kahor xabsiga inta loo sumeeyey. Alla Sheekh Xasan Barsane xabsigaa loo sumeeyey, waa la ogyahay. Talyaaniga xabsiga u sumeeyey. Muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay Soomaalinimadiisaa la diidanay. Xamara lagu xiray, Talyaaniyaa xiray, xabsigaa loo sumeeyey. Haddaa Soomaaliyay dabargo iyo dhib iyo dhibaata caawa la rabo, runtaa idin sheega, ana wax idinka qari maayo, wax walbo runtaa ka sheegayaa. Waxa soo socdana waan u jeedaa. Dadkan maanta ciidamada kala qaybihayo, dadkan ciidamada kuwada Kuwada waashay dadkan shisheeyaha soo adeegsaday, dadkan maanta ciidamada inay kala qaybiyaan rabaano oo inala yiraaho Soomaaliya iskuma tali karta, 10-ka soo socdo logland hala geliyo la dhihi rabo. Soomaaliya amba ku baraarugo amba soo jeedo, kolley wixii ummadaas qabataa ay iga qabto. Maalin walba waxaa idin sheegaa, runtan ka hadlaa, wax ma qariyo. Waxaa idin leeyahay qabye shalay shalay aheed markaa ka warramaya Puntland oo dhahaya xisbiya ma jartayn haynin, hadduu kasoo baxo dhegta baal ii sur. Waa saddex xisbi ay haddana ilmo adeero, xataa majartaanka kale waaba layskaga soo tagay. Ismaan Maxamuud ay timid, Cumar Maxamuud aan wax la siinin oo waxaa la siin awla waxaaba la dhahayay, waxaa la dhahayay Maxamuud Saleymaale. Saddexdoodaaba laysku qabahayay, saddexdooda lama waaba la tuurabo. Qabyaaladda inay qurun tahay ee xun tahay Siciitani wuxuu sameeyahay waa ujeedin. Qabyaaladdu inay qurun tahay ee ur badan tahay ee dhib badan tahay. Cumar Maxamuud kiyasaas iskula yani Ciise maxaa gixee ahayd Maxamuud Salamaad kiyasaas ah saas hadda laysku kala fanjilay. Qabyaaladda inay dhib badan tahay, qabyaalad inta la raadaa waxaa umaleeyaa af nyaxas in la galo. Qabyaalad Soomaaliya, qabyaalad intaan raadihayno ee reer ebalo u dhalayay uu hambalyeeya, hadduu qalad ku socdo kusii taageera, inta loo socdo af nyaxas in lagu dhaco, af nyaxaas in lagu dhacan umalayha. Waxaa la yiri tixsiga buubuu badanaa la yiri, tixsigii garoorku dabaal barta, garoorku dabaal barta fuudo ku gubtaha la yiri. Tixsigi garoorku dabaal barto fuud oo ku gubtaha la yiri. Waxaan umaleehaa garooraa ku dabaal baranay, xurnimaan ku dabaal baranay, wax badan waa iskala riixriixnay, iskala jiijidnay, heer hebelo u dhalay, heblaayay u dhalatay, intay ku waa isjiijidnay. Waxaa umaleeha kalka af nyaxasina dhex galno indhaha dayayo ya Farmaajo indhaha ka soo horeen. Waxay indha ugu soo horeen ra-iisul wasaarihii ou doorayay 30 malyamow oo naqaano oo in wuxuu soo sameeya naqaano oo waaga doodka ku sitaa. Ummadda Soomaaliyeed ka hadli mayso. Anaka wasiir nooma oo dadka reer Muqdisho inay soo bannaan baxaano ay runta u sheegaan Rooble waayo. Ma rabno nin tuuga, ma rabno nin mucaarada, ma rabno nin Kenya u shaqeeya, ma rabno nin, ma rabno inay yidhaahaan waay, inay yidhaahaano waayay. Meel walba shacabka indhaha ka soo horeen, wala indhaha idinka soo hora idinka waay. Ani horta waxa uu qayliha kolley ummadda mahay ka gashaa ka galaya ilos wax inaan idin fahansiiyo oo qabyaalada iska dayno oo meel walba gobol walba ana ka xajisano ee dadka shacabka codkiisa shaqeeyo, dadka shacabka inuu warkiisa shaqeeyo. Oday koofasaliida inaana warkiisa yeelin, oday diinku qaraabaha inaana yeelin. Diin haddii lagu qaraabahayo, diin nin wado dad ma dila. Ilaahay laga cabsaday. Diinta Islaamka dhiig daadiyo mayna leedahay, na dhihi mayso, na dhihi mayso. Gaalo naguma soo duunin oo systemki meesha ka jiray ee maanta ummadda Soomaaliyeed ku midaysneed. Adigoo mid fara haddaa inta ka hortimaada tiraa diina ku dagaalama, Soomaaliya diinan ku dagaalama haddaa tiraaheed, iyo gaalamiya kuwan muslimka eh ee intaasoo qabiil iskugu tagtay gaalamiya ma aho. War meelahaada iska digri, fuudkaada iska cab, baruurtaada iska cun, ummadaada awalba ummaddaa baadi jirteene. Sheekh hebelaa wax sheegee, qaaran ha la keeno, sheekh hebel ha soo buubaye, hebelow ha la keena, awalba ku nooleedeene. War sheekh hebelkiina ku noolaada, qaaraankiina qaata, meesha artiin joogo, qof idii haysata malo ma yeelayaan, waxay yeelayana ma jirto. Soomaali weyn waxaa idin leeyahay, waa idin salaamaya. Horta shaqaan leeyahay, shaqo inaa sii aadaa rabaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaalo, waxaad u hambalyeeyeysiino iyo waxaa meelaha wadwadiino iyo Facebookyada waxaa niigala baxayo, warbaraha bulshada 12 jeer kasoo fikira. Aniga Puntland nacab igama aho. Dad hadda waa laga yaabaa oo idhahay Puntland inay nacab tahay Puntland. Aniga Puntland ma necbi, waa rabaa hagaageeda, nabadgelyadeeda waa rabaa. Lase Puntland dad oo shisheeye u shaqeysaa korka ka qabsaday. Shacabka Soomaaliyeed koraa laga qabsaday. Shacabka Soomaaliyeed wax hadlaaya ma jirto. Waxaa lagu leeyahay marka hadda haddii aniga taageero, aniga waa taageeri karaa xisbiyada hanta, Oo hadda la leeyahay, yacni, meel heblaayo ku guuleystay iyo meel saddex laba tuuliyo hal degmabaa iska aadee. Maxaa ku taageeraa? Ma Garooba go-inteeda ma ku taageeraa? Garooba go-ideeda maa ku taageeraa? Dowladda Soomaaliyeed kahormaadkeeda maa ku taageeraa? Maxaan ku taageeraa Soomaaliya? Siciidana afkiisoo idinka yiray, aniga madaxweynaha iima hambaliyeen. Muxuu ka hambaliyaa? Haddaa nin Soomaaliyeed tahay oo sharaf leeda oo wanaag leeda, nin sistan hayaa tahaye, nin waxaa tahay maamul goboleed tahaye, baddii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed farxaddeeda la buraraysay, banaanbaxa ka dhacay, hal warqad waa kasoo saari weyse. Hal warqad waan guulaysana xataa waa kasoo saari weyse. Asig wax leele ma hambalyayo. Maxaa lagu hambalyaha? Maxaa lagu hambalyaha? Adiga le isdoorata, maxaa lagu hambalyaa? Qof iida isdoorata xaa laga hambalyaa? Dadka lacag guryahooda looga soo bixiyey, dadka lacagaa guryahooda looga soo bixiyey, dadka Soomaaliyeedna basbeesaaba ku waxaa ku dhacabo wax la yiraaho waa guryihiin iskagama jirtiino. Ilaa meeshaas inay cadaalad ka dhacayn waa ogtiino. Guryihiin iskagama jirtiino. Maxay qorxada idin dilay? Maxaa warqadaha saarsigooda idin dilaya? Maxaa ka waxa maa ka shaqaynaa dalka Soomaaliyeed kala go-iisa maa ka shaqaynaa mase isku keenkiisaa ka shaqaynaa Soomaaliya? Qofta Soomaaliyeed ee muwaadinka ani waxaan weydiiyaa, ma dalka kala go-iisaa ka shaqaynaa mase isku keenkiisaa ka shaqaynaa Soomaaliya? Haddaa kala go-iis ku shaqayno, ku hambalyaya, u hambalyaya Puntland, u hambalyaya Galmudug inuu dagaal ka jiro, u hambalyaya Xamar inay doorasho ka dhici weyso. Haddaa kala go-iisa la rabo dalka. Waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, meeshaa ka fikiraysa meel dhow waayo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada nagu dhacday iyo burburku nagu dhacay, waddan hadduu horta burbur ku dhaco, sida layskugu keeno waa dhib badan tahay. Dalna waxaa dhisa dadkiisa, dal dadka shacabkaa dhiso, dadka shacabkaa dowladnimo dhisto, dadka shacabkaa dantooda gartaano. Shacabkii waa ka dhimanay, waxaan hayna ma laho. Ilaahaa noo maqan, Allah noo maqan, Allah noo maqan. Siciidanina waa iska neefsaa. Dowladda doorasho haddii la yiraahane, doorasho qof cod haddii la yiraahane, asigoo ahay waxa diiday oo la mari waaye soo qorto warqadan hadda maanta laysku doorta la leeyahay. Ninkii soo qoray asigoo ahay migi doorashadii la hirgeliyey oo wixii la dhammaystiray oo systemkii la dhammaystiray oo guddigii la shaqo geli rabay oo doorashada gobolada ka dhici kartay, asigoo ahay waxa ka hor yimid inyaw ma rabo soo dhaa. Marka dambe warqad soo qoro wuu yiri madaxweyneha markuu Dhuusamareeb saddex kale iskugu wacayo, waxa la mari waayo usi wuxuu ahaa ninka Xasan Cali Khayre, ninka hoosuu ka shaqaysaa isana doorashada qof iyo codow diidaayo. Maanta Xasan Cali Khayre muxuu hayaa? Inuu looglenna geliyo oo galna rabno shasheeyo u shaqeys. Ciidamadii ay waxay soo gelsheen nagulama haysto. Ciidan Soomaaliyeed oo kor u istaaga ma oo waxaa la diidan yahay dowladaha dariska iyo kuwa gaalada iyo Carab iyo cajab caawa nagu haysato. Maxaa ciidan u dhisaysiin ma aho? Maxaa iskugu tashateen ma aho? Maxaa dowladda Soomaaliyeed u adkaysata ma aho? Maxaa dalka meel walba noogala celiyo ma aho? Fartaanka soo geline maxaa nagula haystaa Soomaaliya? Maxaa nagula haystaa ee caawa Qaramada Madow noogala dacwaha? Ma dhulkeenana lala leeyahay? Ina isweydiisiin ma dhulkayna maana lala leeyahay? Maya, annakaa iskalo. Ilaas waxaa la yiri ushiis ishiis laga arkooba ushiis lagu tumaa. Kan aniga ila jiray Xasan Cali Kheyre ka mid yahay iyo ninka la leeyahay Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhibaatada ay noo geysteen, dhibaatada ay noo geysteen iyo ciidamada ay kala qaybiyeen ilaa Sunna Wal Jamaaca, ciidamada ay kala qaybayso fiqa ama bur ciidamada uu kala qaybiyey. Waayo caawa dhibaatadan dhex rafahayno, dhibaatada dhex rafahayno ee Qaramada Madow nagu dhegan tahay, ee nagu dhegan tahay, uqsim billaahi dhibaatada ka timid waay. Ilaa waagadana waa sacbihaynaa ilaan kolaalka ar Soomaali gumaysi lee ku raysa. Haddaan arkabo dhagaha inta laga tumay kii wadaniyiina sun xabsida loogu buufiy iyo koo la dilay iyo koo la tartaray iyo dhooqada inta looga gudbo. Afrikaan aqli la waa waayabe, wallaahi bilaa Afrikaan aqli la waan waaye.
Suudaan waa aragta hadda midda ka dhacday, midda ka dhacday waa lacag, lacagaa shaqaysta. Suudaan midda ka dhacda waa aragta, midda dhibaato ra-iisul wasaarihii dhamaa madaxiis magaciisa yaala waysan yahay. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya waxa soo socdo fiiriya, arka, idaacadaha la socdo, adduunka la socdo, dhibaatada la socdo. Waxaa idin leeyahay xisbiye qabyaalad ah ee qabyaaladee Garoowe inuu qabsadaan raba, ninka u hambalyaayana iimaanka Allaha geliyaa leeyahay, iimaanka Allaha geliyo. Haddii oo rabtiinana meel walba, degmo walba hadduu inuu qabiil qabsado rabtiino, dowladnimaha ku riyoonina, ha qaylinina, qayliya idin dilin, meelaha miidiyaha rogina, qabyaaladiina ku ekaada. Garoobana dadka jooga mahoodaa ku ekaadaan, dadka Dhuusamareeb joogana mahoodaa ku ekaadaan. Dadka marka 20 dowlad aan naqano waa lasii kala baxa. Xataa hadda Ciise Maxamuud lama dhino, lama dhino Ismaa Maxamuud, Ismaa Maxamuud Qardhow dega, Qardhow dega. Garoobana waxaa dego Dhulmaanta iyo waxaa degaana sax iyo kubicee ahaay Dhulmaanta aa dhihina, waxaa dego kuwaan la leeyahay Cumar Maxamuud Maamus, Ciise Maxamuud, uga kana maamul ay samaysayaan. Gaalkacyana maamulaa laga sameehaa, Boosaasana Warsageliya maamulka samaysahay, Sool iyo Sanaag waxaa ka samaysahayo. Khalaas, saasaa lagu kala baxay. 45 dowladood, 50 dowladood haddaana samaysanin Soomaaliya maanta dhegta bal iyo surha kore. Haddii tan la taageero, 40 iyo halaas dowladood Soomaaliya waa yeelata. Waa maqlay haddaynu waaba kusoo soconnaaba, waa kusoo soconaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay calan Garo, waxaa lagu leeyahay calan Gaal Jecel, waxaa lagu leeyahay calan Abgaal, waxaa lagu leeyahay calan Hawaadlo, waxaa lagu leeyahay calan Majarteen, waxaa lagu leeyahay calan Ajuuran, waxaa lagu leeyahay. Fiiri baraha bulshada midda ka socoto, baraha bulshada midda ka socoto, fiiri: calan Raxaweyn, waxaa lagu leeyahay calan Mariixan, waxaa lagu leeyahay calan Ogaadeen, waxaa lagu leeyahay calan Isaaq. Soomaaliyay, Soomaaliyay, baraha bulshada midda ka socoto ma aragtiina miya? Baraha bulshada midda ka socota fiiriya. Waxaasee soo abaabulaya mataqana bulshada gacanta u galaayo, nin shisheeyo u shaqeeya lasoo dirsaday yaa calamada u yeela qabiilada. Maanta qabiilada calamada u yeela mataqaanin? Nin gumaysiga kasoo fafanayo aasoo tuurayo, wuxuu leeyahay calankan unka iskolo. Wax ma garato dhan iyo dadka shacabka wax magaratada lala booda. Waxaa arkay TikTok iyo loola ordaayo, Facebook oo loola ordaayo, calan qabiil lagu soo qoray. Meesha u dambay doono waa ka, meesha u dambay doono waa halka. Hadda laga hortegin ee waxgarad iyo culummo iyo dad waxgarad ah ee miidiyaasha inta soo fadhiisanin oo wixii jira ayna sheegin ee uu bulshada la hagin ee hoggaankeeda la hagin, waxa soo socdaan ujeedaa. Waana idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkana dhibaya Allah naga dhex saaro, dhibaatada dadkooda Allah naga dhex saaro. Qoorqoorna waxaa leeyahay nimanka adaa sii daaya, nimanka adigaa u baneeya dariiqa, iska ilaaliyoo dad kaloo saraakiilayay naga dilin, dad shacab ayay naga dilin, inay soo laabahayaane dad wax magarate eh. Hadda Burtinlaa maqlaa, Burtinla kuwa waxay dhahayeen Sunna Wal Jamaaca u dagaalamayna, Burtalna ay ka dhahayeen. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, sunnana ma jirto, shaydaan Ilaahay ka furtay waaye Shaakir ninka la leeyahay, shaydaan waaye Ilaahay ka furtay. Dadka sunnada lagu waxay ahay annakaa Sunna Wal Jamaaca, dowladda Sunna Wal Jamaace, dowladda gaalamo aho. Ninka waxaa la leeyahay wacalaykum assalaam, soo dhawa Liibaan. Ninka la leeyahay Qoorqoor Sunna Wal Jamaaca waaye, Sunna Wal Jamaaca ummadda Soomaaliyeedoodaa dhan qofaana sunno ahayni ma jirtaa? Soomaaliya in lees weydiiyo qof Shiice ma nagu jirtaa? Maya. Waxaanana dad sunno eh, waxaanana dad yacni Ilaahay diinta Islaamka ku karaameeyey, waxaanana dad muslin eh, gaala ma jirto. Dadka fikriyada fikrada shiicada iyo baktiga iyo shaydaannimada hoggaansan hadduu idin siraayo, ya hadduu idin siraayo, anaka ma naqaano yaa haastay. Waxaa fiican ma waxaa la yiri dadka Sunna Wal Jamaaca meesha laga gaaguuntira lama dhihin. Qof ma haysato, qof la dagaali mayso, qof meelahooda ha iska xatreeya, meelahooda ha socdaan, Ilaahaa la xisaabtamaya, anaka shaqo kuma lihin.
Bini-aadanka qofta addoonka Ilaahay, Ilaaha xisaabtankiisa leh, cadaabkiisana Ilaaha leh, jannadiisana Ilaaha leh, labadaba Ilaaha leh. Anaka shaqo kuma lihin. Qofta waana iyo waxaa ku leedahay iyo warcelis kuma lihin. Anaka inaan dilno kuma lihin, inaan la dagaalano. Mafahme? Hadduu diintaada soo faragashaynin oo xataa gaal ou naqayo, Soomaaliga gaalka naqday ee waanaa ku leedahay, kuma lihid inaad dishid. Walaalow, diinta Islaamka kusoo noqo, saan Ilaahay haqiis ma aho, waa dhihi kartaa. Hadduu kaa diidana, hortaada u soco, adigaa Ilaahay kula xisaabtama. Anaka inaa cadaabna ma aho. Hadda gaalamaba lihinbo, gaalamaba lihin anaka. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Ilaahaa noo deeqay oo afowna siiyey oo Soomaalinimoona siiyey oo midib qorowna siiyey oo wuxuuna siiyey diinta Islaamka inaan wada qaadanay, wuxuuna siiyey Soomaaliya. Xakee laga helaa qof isku dad isku af eh oo isku diin eh oo isku dhaqan eh oo isku cunto eh oo isku midib eh oo wax kala sooco jirin? Soomaaliya xaggee laga helaa? Adduunka fiiriya, dacaladiisa fiiriya. Wacalaykum asalaam. Adduunka dacaladiisa fiiriya. Adduunka dacaladiisa markaa fiiriso, waa dad kala jaad eh, dad diime kala haasto, haddana way dhaqmaan. Munaafiqnimada inay nagu badan tahay, munaafiqa nagu badan yahay, hunguri raaca nagu badan yahay. Soomaaliya waa idin salaamaa.